37 qof ayaa lagu dilay weerar maalintii Axaddii ka dhacay deegaanka Benishangul Gumuz ee dalka Itoobiya, sida uu sheegay madaxa deegaankaasi. Benishangul ayaa xuduud la leh gobolka Amxaarada, halkaas oo maamulku fashiliyey iskuday lagu doonayay in lagu afgambiyo dowladda deegaanka maalintii Sabtidii, waxaana halkaasi ku dhintay saddex sarkaal oo uu ka mid ahaa madaxweynihii gobolkaasi. Ashaadle Xuseen, madaxweynaha deegaanka Benishangul, ayaa sheegay in maanta oo Arbaco ah rag hubaysan oo la aaminsan yahay inay taabacsan yihiin jenaraalkii uu ka fashilmay iskudaygii afgambi ee deegaanka Amxaaradu ay weerar ku qaadeen tuulada Mekatelsona ka hor intii aanu waagi u baryin maalintii Axaddii. Ashaadle Xuseen waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee AP in ragga weerarka soo qaaday ay ku laabteen deegaanka Amxaarada, iyadoo weerarkaasi ay sidoo kale ku dhaawacmeen 18 qof oo kale. Dhinaca kale, lix qof ayaa lasoo taagay maxkamad ku taalla caasimadda waddanka Itoobiya, Addis Ababa, kuwaasoo loo haysto falal argagixisnimo oo la xidhiidha iskudaygii afgembigii la damacsanaa in xukunka lagaga tuuro dowlad goboleedka Amxaarada, hase yeeshee fashilmay. Sidaasna waxaa laanta afka Amxaariga ee BBC da u sheegay qareenka u doodaya eedeysanayaashaasi. Waa dadkii ugu horreeyay maxkamad lasoo taago tan iyo markii rabshaduhu ay ka dhaceen Sabtidii deegaanka Amxaarada, arrintaasi oo horseeday dhimashada taliyihii guud ee militariga waddanka Itoobiya Seare Mekonnen iyo afar mas-uul oo kale. Sarreeye guute Asaminew Tsige oo lagu eedeeyey in uu maleegay iskudaygii afgembi ayaa isna la dilay. Xaakimka ayaa amray in eedeysanayaasha lasii hayo, wuxuuna booliiska siiyey 28 maalmood si ay ula yimaadaan caddeymo dheeraad ah. Saddex ka mid a dadka la xukumay ayaa xubno ka ah koox lagu magacaabo Baladera Council ama guddiga kumeelgaadhka ah ee Addis Ababa, kuwaasi oo ah koox siyaasadeed oo sheegtay in ay u ololeynayso muwaadiniinta degan caasimadda. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey howlgal la aaminsan yahay in xabsiyada lagu dhigay boqolaal qof. Abiy Axmed ayaa la doortay sanadkii hore, waxaanu bilaabay in uu sameeyo isbedello isaga oo heshiisyo nabadeed ah la galay daraskiisa, waxaanu xabsiyada laga sii daayay maxaabiist siyaasadeed ah. Arrintaasina waxay ku sawirantay qulubta dadka reer Itoobiya, laakiin kacdoonka ayaa dhaawacaya geedi socodka uu waday